Magaalada waxa lagu soo kordhiyay astaan cusub oo weliba gaadhigii SNM. Saad aragtaa adiga ra'yi ahaan?
Anigu waxaan u arkaa dee inuu yahay, maxay tahay, taariikh nololeedkii SNM. Ragguna hadduu taariikh leeyahay, dadku hadduu taariikh leeyahay, inaanu taariikhdiisa lumin ee wuxuun laga fahmo, laga garto. Marka anigu waxaan aan fahansanahay inay ku saxsan yihiin dadkaasu gaadhiga halkaa saaray, waayo waa taariikh nololeedkii SNM weeyaan. Dee saasaan u arkaa anigu. Waa ku saxan yihiin.
Yaa haye maama, waad mahadsantaha. Soo dhowaada saaxiibayaal, YouTube channelka daawanaysaa waa Xafsiya Xulashada, waa aniga Xafsiya Xulashada ah. Maanta waxaan joognaa amaba sawirka idinka muuqda xagga dambe waa astaanta cusub ee loo sameeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Astaantan baa la sameeyey muddo ilaa shalay toolaa. Dad badan baa sawiro ku gelayey, waxaa imaanayay dad wariyaalo warbixina ka sameynayey. Annaguna maanta nimi inoo suuro gashay. Bal dadka gobolka ku dhaqan waxaan weydiin doonaa amaan riy ahaan ka soo duubi doonaa barnaamij ku saabsan astaantan cusub ee Burco loo sameeyey, siday u arkaan ee isla socod wanaagsan. Waa ku soo dhawaynayaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Ani magacayga waxa la adeer Cali Axmed Jaamac.
Gaadhiga magaalada lagu soo kordhiyey, astaanta weliba looga dhigay, ray ahaan saad u aragtaa adigu?
Gaadhigaa adeer waxaan u arkaa anigu ray ahaantaydii inaanu wanaagsanayn kowdii ayaanu arkaa. Arrintaa SNM iyo dagaalkii iyo halgankii uu dhammaaday. Horta waddanku waa wada dhallinyaro. Waxaan kula talinayaa dhallinyarada inay waddankooda jeclaadaan, inay muwaadiniin ahaadaan, inay waddankooda ilaashadaan kowdii. Inaynu Soomaali isku noqonnana way dhammaatay kowdii. Mujaahidiintii iyo dadkii iyo ayaa ugu jira xabaal kowdii. Markaa giddigiin horta waddankiinna ilaashada. Tan anigu kuma faraxsanin kowdii, waayo inaynu wadno waana la laayey, waana la xasuuqay, waana la caynkan kowdii, way dhammaatay. Anigu SNM-ta baan ahaa, bidaaqadaydana waan sitaa, dadkii carabtaan ahaa lacagta bixinaya. Maanta markaan imi, wadda male, dhakhtar male, biyo male, iskuul male, caafimaad male, waxaa la leeyahayba male. Waar haddaynu idhaahno mujaahid iyo gaadhi iyo aynu cagafsu meel saarro, kan saarro, kee saarro, faa'iido male. Waxa fiican in waddada la ragco. Intaa maanta meesha lagu sameeyey in dhakhtarka lagu sameeyo, in umulista iyo carruuraha iyo tallaalada lagu sameeyo kowdhe. Dadkana colaadun wadi mayno. Soomaali aan ugu baaqna nabad kowdhe. Soomaaliyay, dagaalkana iska daaye, dhibaatadana iska daaye, innagu aan gogol u fidinno. Waanay dhammaatay inaynu ku noqonno taas horaan uga hadlo. Markaa waxa weeye, anugu gaadhigan kuma faraxsani. Colaad in la sii wado iyo in la higto iyo in lala taagnaadana kuma faraxsani. Waxaan jeclahay in waddanka la hormariyo, dhallinyarada la hormariyo, sixir bararka lala dagaalamo oo shaqala'aanta lala dagaalamo oo dhallinyarada shaqooyin la siiyo oo la hormariyo kowdhe. Ma fahanti? Dee intaasaan ku soo gebagabeynaya.
Soo dhawaynayaa, adoo magacaa ka bilaabaya.
Magacaygu dee waa Cabdirasaaq, waa la garanayaa magacayga. Maaha magacayga.
Waxaan ku weydiinayaa astaanta lagu soo kordhiyay magaalada Burco ee gaadhiga SNM ku qoran tahay, sideed u aragtaa ama sim lahaan jirtay?
Absolutely. Horta waxaa jirtaan taariikhaha noocaas oo kale ah ama dhigmatriga noocaas oo kale ah in la soo qaado. Anigu kulley, maadaama ay wakhtigana taagan tahay, dadkii generationkan dambe waxbay ilaabeenba wixii la soo maray. Gaadhiga anigu aad baan u taageeraya. Waxaan u taageeraya maadaama horta waxa la yidhi geel geel ninku faamaba waaye. Ninkaan reer Ceerigaabo ee la mid ah Carab Ducale Cilmiyo Axmed Mire Maxamed Nuux iyo nimankii dee Somaliland xoreeyey aad baan u taageerayaa, oo iyagu reer Ceerigaabo ahaa, sida Axmed Mire Maxamed Nuux, Carab Ducale Cilmi, oo nimankii dee Somalilandta xoreeyey dee iyadoo halkaana la baabiinayo. Halkan bay ahayd maalintii halkii marbana leeriyanaya lalahaa Kabtan Faransa halkan baalkeeyey, halkan bay ahayd. Marka niman reer Ceerigaabo baybo, ninkanna waa reer Ceerigaabo meesha gaadhiga Salxaan. Marka anigu waan soo dhaweynaya, waan taageersanaa, laakiin reer Ceerigaabo ma sheegtaane, waa gobolka weyaan. Hargeysiya baa iska sheegata, Burciya baa iska sheegta taariikhdooda. Aad baan
Waa ku soo dhaweynaya walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa, marka hore magacaygu waa Cabdiqani Cabdilaahi.
Cabdiqani, waxaan ku weydiinaya gaadhiga astaanta lagu soo kordhiyay magaalada Burco ee astaanta looga dhigay, saad u aragtaa?
Maya, marka hore horta magaalada inay Hargeysina diyaarad ay taagato oo sawiro lagu galo, Burcana gaadhi tiknikaa laga taago dagaala kuma wanaagsana magaalada iyo dee dhallinyaradana waa ku sharaf daro. Gaadhigana wuxuu ku wanaagsanaa in Ceergaabo laga taago. Marka magaaladu boqolaal waxay ku faantay magaaladu leedahay oo aqoontoy sanadkan sanadkii hore koobka qaaday oo 15 qof ka dhaceen kowdhe. Dee waana gobolkii rag oo dhallinyaradu rag bay leeyihin magaaladu oo ciyaarahay ku faantaa, wax kasta way ku faantaa.
Waxyaabo kale Looga dhigay gaadhiga Ceerigaabo.
Waxaan dhallinyaradana waa ku sharaf darro in dagaal iyo waxaan Ceergaabay ahayd in laga taagay magaalada. Sharafta nooga daaya maayirkan yare laamiyada dhisdhisayaan sheegaynaa.
Waa ku soo dhaweynaya walaalada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Maxamed.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya astaanta magaalada laga taagay lagu soo kordhiyey ee gaadhiga, saad aragta adigu?
Wallaahi waxaan u arkaa dee anigu waxaan innaga markii horeba Burciyo bari laynagu sheegayay, ma garan, ayaa iminkana gaadhigii qori noogu dareen kowdhe. Dee markaa waxay nooga dhigan tahayba in dadkii macaa magaalada soo geli jiray, dadka caadiga haddee soomaad garan, inay shuf iyo burrug sii noqonnay, dee laynaga sii yaacayaba, halka gobollada kale aqoon iyo bugaag laga taagayo, innagana waxay naga soo taageen qori iyo innagoo beriga horka horeba qorigeenna horeba daladhacayna ayaa dee mid leefan halkiinoo istaajiyeen. Marka hadda waa shuf iyo murug iyo in laynaga sii yaacadde.
Waa ku soo dhaweynaya walaalo, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, Aadan Cismaan baa leeyahay, waan dhowaa.
Aadan, waxaan ku weydiinaya astaanta magaalada lagu soo kordhiyey ee gaadhiga tiknikada, saad u aragtaa?
Wallaahi anigu waan soo dhoweynayaa, waayo Burco waa magaaladii halganka, waa magaaladii mujaahidiinta. In weliba boor ahaan loogu sameeyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Marka waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin kuwa fikraddan cidda keentana, maadaama magaaladii halganka dee ay ka soo jeedo, tii laga xoreeyey lagaga dhawaaqay ay tahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaya, waan soo dhoweynaya.
Hayo, mahadsantahay walaal. Waa ku soo dhaweynaya walaalo, magacaa ku bilaabaya.
Xasan Ibraahim Ismaaciil baa walaalayaa.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa gaadhiga astaanta loo sameeyey Burco, sidaad u aragta fikir ahaan?
Waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay, ay cabsina tahay baan u arkaa. Yaa dadka lagu baraarujinayo iyo nacabka dee lagu fogeynayo. Haa, dee marka waxaan leeyahay buufi cayayaanka.
Hankaaga gaadhiga ha dhaafo, wax kale kaa doonaynay, hami kale kaa doonaynay ee hankaaga gaadhiga ku seetayn dee hankaaga Imee kama soo horjeedo, gaadhiguna waa gaadhi se waxaa waa laga ilbaxay dee.
Ka soo horjeedaa?
Kawdhi, waxaan kuu sheegayaa uun hankaaga gaadhiga ha dhaafee, masha kale ka hadal, masha kale. Dee gaadhigan iyo waxan iyo waxan wax macquula maaha. Wax dee magaraysa, anugu odhan maayo ka soo horjeedaana wuxuu yahay oo wanaagsan yahay, midna odhan maayo, waxba ka sheegi maayo. Sawir gaadhiga arkay meel la saaray waa arkaydii. Kawdhi, waxaa danta guud baa ka muhiimsan laga wada hadlo. Gaadhiga baabuur hore way Hargeysa waa saarnay haddii la doonayey, qaar horeba Hargeysa waa noo saarnay hadda walaalay. Kawdhi, si waxaan kuu sheegaya hankaagu gaadhigan iyo SLM iyo dad dhintay iyo waxaa dee intaad metida odhan lahayd waxaas weeyi, Allah u naxariista odhan lahay anagu maysaa dhimatay.
Hayo, maxaa soo dhaweynayaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa, magacayga Idris baa idhahdaa.
Idris, waxaan ku weydiinaya gaadhiga astaanta oo ah SNM ee Burco lagu soo kordhiyey, saad aragtaa ra'yi ahaan adigu?
Dee walaa, waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, waana lagu faani karaa, waayo wax waliba waxay leeyihiin dee xasuus bay leeyihiin. Marka wuxuu xasuus u yahay SNM buu gaadhigana xasuus u yahay, taariikh nololeedkeedii buu xasuus u yahay. Cidla layskama saarin de, waa astaan dhan oo dowladda Siyaad Barre matalaysa, lama garad. Marka astaamihii aanu Siyaad Barre ka furannay weeyaan inaannu markaa ku faano halkaas saarano, dee xaq baan u leenahay. May, aad baa loogu saxanya 100%. Marka wax walba xasuus bay leeyihiin. Gaadhigan meesha iskama imanin, SLMT buu siday, iyagaa meesha dhigtay ilaa xilligaa 33 sannadood ayuu gaadhigaas dee xafidnaa. 33-kaa sannadoodna dee raggii lahaa baa xafiday. Maanta markay xornimo heleenna iyagaa soo saaray meesha dee. Markaa in la saaro aad baan u hambalyanana 100%.
Hayo, mahadsantahay walaal. Ku soo dhaweynaya walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhoway walaal, magacaygu waa Cabdiraxiin Saalax Maxamuud.
Cabdiraxiin, waxaan ku weydiinaya gaadhigan SNM ee astaanta looga dhigay magaalada Burco, saad aragtaa adigu ra'yi ahaan?
Walaalay, ra'yi ahaan waxaan u arkaa horta magaalo weliba astaan bay leedahay, ama dagaal ha ku suntanaato ama wax kale ha ku suntanaato, magaalo weliba waxay leedahay astaan u gaaro oo marka la soo gelayo la arko. Kowdhe, Burco inay gaadhigii u horreeyey astana ay yeelato, ay astaan u noqoto, waa wax sharaf noo ah annaga iyo jiilka soo kacay iyo kuwii horeba. Kowdhe, in la yidhaha Burco astaan qoriga de waa tii lagu xoreeyey dalka ay Burcana ka bilaabantay, halgankii SNM ka bilaabmay. Gaadhiga halkaa saarna waa gaadhigii u horreeyey ee SNM yeelato. Kowdhe, dadkan miidiya wax ka sheegaya ee leh Burco dagaal baa astaan looga dhigay, war dagaalkaannu astaantayaduba waa dagaalka marka horeba. Haddaan buriyo toori tahay, hadday qori tahay, hadday tahay wax kastaba, annaga astaanteedu waa dagaalow. Kowdhe, waa hooyadii halganka, waa hooyadii dagaalka. Waan taageersanahay, waana soo dhowaynayaa walaal anugu.
Sidaa ra'yigayga.
Waad mahadsantahay walaal. Weyne walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal Sharmaake.
Sharmaaka, waxaa ku weydiinayaa gaadhiga SNM ee looga dhigay magaalada astaan, saad aragta gaadhiga adiga ahaan?
Anigu waxaan leeyahay gaadhi muhiima maaha. Waxaanu muhiim ku ahayn TSLM la saaray Hargeysa, waayo astaan waxay u ahayd waddanka xorriyad baan lahayn, soo maaha? Maanta jiilka soo kacaya waddanka mustaqbal buu leeyahay, isbeddel buu doonayaa. Waayo dhallinyarada soo kacaysa dagaal iyo wixii in laylowsiiyo ayay u baahanta, soo maaha? Taas waa mid khalada 100%. 2025-ka waxaa la doonayaa Somaliland inay horumar gaadho, meel sare hiigsato, laakiin hoos soo dhacdo, waayo qofkii soo kacayay la geliyo dagaal iyo awooda awoyaashaabay ka hadhay. Taas muhiim maaha yaa. Marka waxaanu leenahay ha laga rogo. Wax ma garanaysaa annaga noo suurtagelaya haddaanu dhallinyarada nahay soo kacaysa maaha. Waar miyay tahay?
Ayo, mahadsantaha. Waa ku soo dhaweynaya walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Abwaanfuure Jambale.
Waxaan ku weydiinayaa gaadhiga SNM ku qorantay magaalada astaanta looga dhigay, ray ahaan saad u aragtaa?
Gaadhiga ku qoran ee SNM-ta laga dhigay waa gaadhigii lagu bilaabay SNM-ta iyo dowladnimada. Markaa waa halkii laga soo bilaabay, iminkana dowladdu waa taa taaba qaaday, waa taa noqotay. Markaa gaadhigaasu in xilligii dalka la soo galay la saaraabay hayde, laakiinse maanta haddii maantaba la saaray, dee way iska caadi. Waa halkan ka bilo qaar badan ba la xasuusinayaan hore u aqoontii gawdhade. Markaa aad bay markaa ugu mahadsanyahan kuwa saaray.
Waad u taageersantahay?
Waan taageersan anigu, haa.
Haya adeer, kuu dhibiyey. Waa ku soo dhaweynaya walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Daahir Maxamed.
Gaadhiga lagu soo kordhiyey magaalada SNM ee astaanta looga dhigay, saad u aragtaa ray ahaan adigu?
Wallaahi gaadhiga kuma faraxsanin, sababtoo ah dadka qaarkoodna waxay dhahayaan nabarradii Soomaaliya isu geysatay oo ay kala casaynayaan oo ay isilowsiinayaan. Waxaana waa wax sababaya inay soo xasuustaan wixii ay Soomaaliya hore isugu geysatay ama dhaawacyadii hore ay isu geysatay. Waa wax soo xasuusinaya jiilba jiilka kasii dambeeya. Marka ma fiicna jiilba jiilka kasii dambeeya inuu colaaddii halka kasii ama qaado. Dadna waxay doonayaan nabad inay Soomaaliya dhex dhigaan, dadna xasuusay gelinayaan iyo jiilba jiilka ka dambeeya si uu colaadda u xasuusto. Marka ma fiicna jiilkan hadda hadduu dhammaado, jiilka dambe wuxuu dee astaan noqonaysaa inay dee dagaal. Marka in dee Soomaali dhibaata intaa ugu ekaataan jeclaan lahaa inaan waxan iyo maxaa brobagandahan iyo baabuurtan iyo waxaan la iska dhaafo. Sida Boorama in taaladaa buugga lagu wada dhejiyo magaalooyinka, taaladaa buugga in lagu soo wada dhejisto ayay ahayde, in colaad iyo wax jiilba jiilka kasi dambeeya lagu sii tababaro oo lasii xasuusiyo maaha.
Magacaa?
Maxaad baa la yidhaa walaal.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa astaanta magaalada lagu soo kordhiyey gaadhigii SNM, saad u aragtaa ra'yi ahaan?
Waa caadi, astaanta waa astaantii ka soo bilaabanay halgankeennii ee xorriyadda ku qaadanay SNM, raggii dhuuxii dhiigga u shubay dalka Somalilandna. Ilaahay maanta intay naga hoosaysa, inta noolna Ilaahay meel wacan ku dambaysiy, intii dhimatana Ilaahay janna firdawsaa ka waraabiyaan leeyahay.
Waxaa ku saxan yihiin baad leen astaanta lagu dhejiyey magaalada?
Haa, astaanta wixii ka xunna hooyadood baa lagu siiyaa, wixii Dhulbahantaa weliba dee Dhulbahantaa hooyadood baan wasiyaa. Wallahi haddaan midh magaalada ku arko waan dilayaa, wuu kaga dhammaynayaa.
Magacayga waxaa Maxamed Dhuux Cabdilaahi, waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku weydiinayaa gaadhiga astaanta looga dhigay ee magaalada ee SNM, saad aragtaa fikir ahaan adigu?
Dee waa soo dhaweynaa gaadhigan. Waa astaantii gobolkan leenahay. Hargeysiba waxay leedahay diyaarad saaran, Berber waxay leedahay markab magaalada dhex yaalla. Marka hadduu astaan gobolku yeeshay, dee wankii orgi wuu nagu raagoyn badan ma wankii orgi daawanayni. Mar haddii gaadhi astaan nala sameeye, waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Haa, waa soo dhaweynaya. Haa, wixii ka xunna waxaan leeyahay rabaayadda hooyadin wase gobolka astaantan ilaah baan leeyahay.